Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway si uga qayb galo shirka Oslo Forum 2024 oo ka bilaabmaya 11-ka bishan oo ku eg 12-ka isla bishan oo 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa shirkan uu kasoo qayb galay waxaa looga hadlayaa nabadda adduunka, iyadoo ay ka qayb galayaan in ka badan 50 dal iyo hay-ado kala duwan oo iyagu ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu la qaato kulamo madax dalka Norway uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Kulankan ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, Espen Barth Eide, iyadoo looga hadli doono, sida aan sheegnay, arrimo la xiriira dhibaatooyinka dunida ka jira ee xag dagaal, horumar iyo dhaqaale. Haddaba Cabdiraxmaan Xudeyfi oo agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya oo kasoo horreeyey wafdiga madaxweynaha si uu ugu sii diyaariyo kulanka la filaya ee jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya ee 11-ka bishan. Sidoo kale waxaa Oslo ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay dad diblomaasiyiin oo ka kala yimi dalalka deriska sida dalka Belgium iyo Sweden. Kulanka jaaliyadda la filayo inuu madaxweynaha la qaato ayaa marti kale oo ka timid dalalka deriska ay goobjoog ka noqon doonaan, iyagoo kusoo ururaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway si ay u dhegeystaan madaxweyne Xasan Sheekh oo ka warbixin doono sida la filayo xaaladda dalka iyo sababaha u yimi dalka Norway.
Aada umahadsantaha Xasan Raasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u bilowday safar, waxa uu safar shaqo uu ku yimiday magaalada Oslo, waddanka Norway. Safarkaas oo ah muddo 2 maalmood ah. Waxa uu ka qaybgeli doonaa kulanka sanadlaha ah ee Oslo Forum, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo caalamka ka socota, oo ilaa iyo 50 dowladooda ayay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaana aan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmaha uu joogo magaalada Oslo inuu sidoo kale la kulmi doono jaaliyadda ballaaran ee ku nool magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waddanka Norway iyo waddamada kale la dhadhow ee Scandinavianka, insha Allahu, oo aan rajaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu kaga xog warrami doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadan Scandinavianka xaaladda guud iyo guulaha laga gaaray dhinac walba dalkeennii hooyo inuu kaga warbixin doono hadduu Alla sir loo ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.